Somaliland Siyaad Barre soo noolaaday. Siyaad Barrena waa Ciro. Ciro Liibaan Alcadaala ninkii kursiga ku keenay buu ahaa, ninkii G36 mideeyey buu ahaa.
Waxaanu leeyahay banka Salaxley dad baale, Liibaan Cadaalana 36 buu u yahay caaqil. Waxaanu leenahay free, free Liibaan Cadaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taagannahay caaqilkayga Liibaan Alcadaala oo ku xidhan si xaqdarraa loogu xidhay, jeelka weyn ku jira. Sabab aan loo xidhayna aanay jirin oo caddayna. Waxa uu xidhan yahay madaxweynaha dowladdii uu dhisay iyo xukuumaddii uu dhisay ee uu soo halgamay ayaa u xidhan yahay. Sabab uu xidhan yahay ma jirto.
Dhammaan waxaan halkan aan u taaganahay maanta xilligaa ceed kulushay soo saaray Liibaan Alcadaala oo si xaqdarra loogu dilay magaalada Hargeysa. Wax loo dilina aan la garanahay, xukuumadda uu soo dhistayna ay dishay, jirdil badana qaba.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciidagalo oo toos u weeraray madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay yidhaahdeen Ciidagale yaa reer Somaliland oo waxaa soo noolaaday Siyaad Barre. Siyaad Barrena waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro, waayo waxaa Ciidagale ay ka godoodsan yihiin ninkii Liibaan Cadaala ee la xidhay ee xabsiga weli alaanka liinta ku jaqaya. Waxay yidhahdeen raggii dembiyada ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku dembiga ay ahaayeen, ee isku kiiska ay ahaayeen ayaa magaaladii Hargeysaad dhex mushaaxaya. Ninkii Shucayb Xuseen Nuuri ee Habar Yoonis ee la ogaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada uu ka galayna madaxtooyadii ayuu dhoosha uu kaga qoslaya, halka wiil inankii Ciidagale ee wiilkii Ciidagale ee Liibaan Cadaalana uu isagu liinta uu ku jaqayo. Ciidagale waxay leeyihiin mar kasta annagu waxaanu nahay dulmanayaal, waanu dulmanahay haddaanu Ciidagala nahay ayay taagan yihiin. Ninkii Liibaan Cadaala xabsiga liinta ayuu ku cabeeyaa. Raggii ay isku wada kiiska ahaayeen sida Cabdirasaaq Teere, Shucayb Xuseen Nuuri, Cabdirasaaq Germany, raggaasoo dhan isku kiis bay ahaayeen. Haddaba raggay isku kiiska ahaayeen dhammaantood lama xidhin. Ninkaa Liibaan Cadaala waxaa xidhay, isagana looma xidhin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada uu ka galee. Waxaa loo xidhay yaa ninka Jaamac Gaabuush ayaa loo xidhay. Arrimaha ay isku haysteen ayaa shaati dowladeed loo adeegsaday Liibaan dembiile qaran. Haddaba raggii dembiga ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii August jabkii soo gaadhay ku farxayay ee dhiigga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku faanayay ayaa waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in madaxtooyadii lagu casuumay, in xalayna madaxtooyadii lagu casuumay. Ma waxaa geesi lagu noqonayaa cayda iyo aflagaadada iyo jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu farxo? Miyaa geesi lagu noqonaya? Miyaa heliyey lagu noqonaya? Wallaahi waa ayaan daro. Yaa ma ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo ogaa raggii sida u caayayey ee ku diganaya waqtiyadii adka ee ku faanayey ee ku farxayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu laayay buurta Gacanlibax ee weliba meedadkooga madaxa lagaga istaagayay, miyaa geesi lagu noqdaa? Wallahi waa ayaan daro. Inay xukuumaddani fashil tahay oo ceeb iyo fadeexad ay dul hoganayso waynu arkaynaa. Wallaahi ceeb iyo fadeexad ayaa sidaa xukuumaddan ee nidaamka buurta ee itaalka yara ee fashilmay, wallaahi ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa. Wallaahi waa ayaan daro. Nimankii aynu ogeyn dembiyada ay ka galeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba ku gafayey ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxtooyadii lagu casuumay. Ninkii Liibaan dambiile qaranna xabsiguu liinta ku cabaya. Ciidagale markan way dhaqaaqeen. Markan Ciidagale fariinta ugu cuslay ayay direen. War waxay idhahdeen Ciroy, ninkii 10-ka sano kula halgamayey yaa ee wax walba kuu sameeyey, ee jabhadda kuu sameeyey, ee dhaqaalaha ugu badan ururinayey, ee Garxajis lahaa Garxajisow kaca, Garxajisow midooba, ninkii kuu hagar baxay, ninkii dhaqaalaha ugu badan kugu hurayay, ninkii af iyo adinba kugu garab taagnaa ayaad maanta xabsiga yaa aad liinta aad ku siinaysaa. War waxaan waa siyaasad. Halkaa labadiisa gelinba baashu isbedelaysaa. Kulaha Ciidagale ma dhaxal bay u heleen mar walba in sidan loo dulaysto? Hooyadii waa tii hadashoo tidhi wiilkayga 10 sano reerkuu daba cararayay ayuu xidhan yahay. Waa Habar Yoonis, iyagiina waa kuwa ku landheereynaya magaaladii Hargeysa. Raggii wada Wada qarandumiska ahaa ay soo wada daayeen ee Habar Yoonis oo kuwaa dee Cabdirasaaq Teere ayaa xidhaya, Teere ayaa xidhaya, Shacayb Xuseen Nuur ayaa xidhaya. Soo dee niman Habar Yoonisa maaha. Marka runta laysku sheegayo, war iyaga iyo Liibaan haddaan la wada xidhay daha la soo daaya ninkan. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma xidhin soo maa? Dembiile qaran buu ahaayeen wuxuba soo maa? De ama sharciga ha lagu wada qaado, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado, ama kan Liibaan dee ha layska soo daaya. Anu saasa wallahi odhanaya rayigayga, waayo Liibaan looma xidhin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta laysku sheegayo, run marka laysku sheegayo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma xidhay, laakiinse waxaa loo xidhay sifo kalaa loo xidhay oo nin baa u awood sheegtay, Jaamac Gaabuusha la idhaahdo. Hadduu sharciga Jamhuuriyadda Somaliland shaqaynayo oo Liibaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xidhan yahay, muxuu Cabdirasaaq Teere qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xidhnaa waaye? Cabdisalaan Jermani muxuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xidhnaa waaye? Shucayb Xuseen Nuuri muxuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xidhnaa waaye? Haye, marka runta laisku sheegayo, war Liibaan ha la soo daayo, wallahi anaa le, waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Liibaan uma xidhna dee, qaranka uma xidhna. Laakiinse nin Jaamac Gaabish la idhaahdo ayaa shaatiga dowladeedu adeegsaday, weliba shaatiga Ciroo xidhay. Marka runta laysku sheegayo, adeer, sharcigu ama hayna wada qabto ama yaanu ina wada qaban. Adeer, ragga wada qarandumiska ah baa magaalada Hargeysa dhex joogo, dhex mushaaxaya oo madaxtooyadii lagu casuumaya. Marka runta laisku sheegayo, sharcigu qof kalama qabanayo. Sharciga iyaga qaban waayo, wallahi inaanu anagana qabanayso, wallahi ben idiin sheegi maayo. War intaan hadli karayaan waan hadlaya, afkayga cid mas-uul ka noqon kartaa ma jirto. Xukuumadda nidaamka buurta ee fashilmay ee bahdilka ee ceebtii fadeexadda usoo jiiday Somaliland waa la sheegaya ceebahooga iyo dhaliishoodaba. Run baa laisku sheegaya wallahi, runtu fanta maahae, dadka way ka naxisaa. War Liibaan waxaa leeyahay free, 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 free. Waa ninkaa la soo daayo, waa xorriyaddiisi ninkaasi dib waa u helo. Ciidagale way dhalaalsan yihiinba, Ciidagale waxay ka taagan tahay xaggii ugu dambeysay, wallahi Ciidagale ka taagan tahay, waayo Ciidagale way kaceen, Ciidagale sanadkaa maanta way kaceen, way dhaarsan yihiinba. War waxay leeyahay annagana inankayga xidhnaan maayo, nimanka Habar Yoonisna tay magaalada Hargeysa say doonaan ugu dhex mushaaxi maayaane, war annaga wiilkayga waanu la soo baxaynaa bay taageen Ciidagale. Ciidagale yaa Liibaan isagaa doontay, dadku 10-ka sano u niikinayay, u daba socday, abaalkiisaa helay. Dad buu godob ka galay, dad buu collaystay, dad buu isku diray qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus buu ka galay. Haddana waa ka dadkuu dembiyada u gelayay, godobtuu u gelayay, idinka arkaya maanta. Liibaan waxaa lagu yidhi liinta jaq, halkaa ku jir, bartiibuu ku jira. Cid ka hadlaysa iyo cid ka guucaysa oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa Ciidagalo oo si adag u kacay yaa oo Ciro ku tilmaamaya Siyaad Baraan idiin haya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somalilandow, Siyaad Barraa soo noolaaday, Siyaad Barrena waa Ciro. Ciro Liibaan Alcadaala ninkii kursiga ku keenay buu ahaa, ninkii G36 mideeyey buu ahaa.
Waxaanu leeyahay banka Salaxley dad baale, Liibaan Cadaanana 36 buu u yahay caaqil. Waxaanu leenahay free, free Liibaan Cadaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taagannahay caaqilkayga Liibaan Alcadaala oo ku xidhan si xaqdarraa loogu xidhay, jeelka weyn ku jira. Sabab aan loo xidhayna aanay jirin oo caddayna. Waxa uu xidhan yahay madaxweynaha dowladdii uu dhisay iyo xukuumaddii uu dhisay ee uu soo halgamay ayaa uu xidhan yahay. Sabab uu xidhan yahay ma jirto.
Dhammaan waxaan halkan aan u taaganahay maanta xilligaa ceeb kulushay soo saaray Liibaan Alcadaal oo si xaq darra loogu dilay magaalada Hargeysa. Wax loo dilina aan la garanahay, xukuumadda uu soo dhistay ay dishay, jirdil badana qaba.
Waa idinka arkaya, waa Ciidagale oo si adag u weeraray yaa madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar Yoonisna way weerarayaanba Ciidagale. Waxay taagan yihiin war annaga wiilkaygii Liibaan Cadaala xidhnaan maaye, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama waa loo wada sinaanaya haddaanu Ciidagalanahay ama looma wada sinaanayo. War sharcigu ma Ciidagale unbuu qabanayaa bay taagan yihiin. Waxay Habar Awal sheegaysay weeyaan bay leeyihin. Sharcigu Habar Yoonis ma qabta miyaa? Habar Yoonis ma qabta miyaa? Ninka Liibaan ragga isku dembiga ahaayeen sida Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaam Germany, Shacayb Xuseen Nuuri, dhammaantood waa laydhay cabayaan. Ninkii Liibaan Cadaalana wuxuu ku xidhan yahay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayuu ku xidhan yahay, halkaasuu liinta ku jaqaya. Hooyadii waxay tidhi reerkuu 10-ka sano u niikinay, u daba socdo, u daba carcararayay ayuu inankaygu u xidhan yahay. Liibaan Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma xidhna, wuxuu u xidhan yahay, marka runta la isku sheegayo, nin la idhaahdo Jaamac Gaabuush ayuu xidhan yahay Liibaan. Waxaan leeyahay, haddaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xidhnayn ninkaasi, ha la soo daayo, xorriyaddiisa dib ha loogu soo celiyo. Waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba dee dembigu uu ka galay laguma xidhan, lagumana qaaday. Waayo waxay isku dembi yihiin Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaam Germany, yah Shucayb Xuseen Nuuri. Saddexdaa ninba ee aan soo tiriyey waa iyo Liibaan waa isku kiis weeyaan, waa isku dembiye weeyaan. Dembiye culus waxay ka galeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afartooduba. Siduu hal nin oo keliyaata u xidhnaadaa Liibaan Cadaalo quraati? Siduu u xidhnaadaa marka runta laisku sheegayo? Waa ninkaa Liibaan Cadaalo wuxuu xidhan yahay Jaamac Gaabush. Waa ninkaa xorriyaddiisii sida ugu dhaqsiya badanna ha loo soo celiyo. Run baa laisku sheegaya. Ninkaa Liibaan xorriyaddiisii sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo soo celiyo. Waayo de qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma xidhna marka runta laisku sheegayo. Yah godobtu uu u galay Cabdiraxmaan Ciro weli alaankaa Liibaan dee kamuu soo kaban. Marka runta laisku sheegayo, dad dhan buu godob uu ka galay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu godob ka galay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu godob ka galay. Ninkii sidaa godobta ugu galay ayaa haddana xabsiga liinta ku cabaya. Wallahi waa ayaan daro in raggii kale dembiilayaasha aana madaxtooyada say doonaan ugu galgalanayaan, isagiina uu xidhay. War muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayala Cabdo idinla sidaa yahee, fi amaanillah.